Waxaan rabaa afar point inaan meeshaan ka sheego. Midda ugu horreysa waxaa weeye ardada jaamacadaha ee maanta hortayda fadhiya, meel kasta ha joogaan, laakiin gaar ahaan kuwa Puntland. Waddanka mustaqbalkiisu waxaa iska leh dhallinyarada. Dhallinyarada ma wada ahee, kuwa waxbarta wey. Annaka mustaqbalkeennii 30 sano ayaa laga dhumiyey. 30 sano haddaan cimrigayga ka gooyo, wiil yar baan noqon lahaa. Adinka markayaan 30 sanoo kale laydinka goynin. Mustaqbalkiina waxaa la rabaa inaad gacantiinna ku qabsatiin. Sida aan ku sugannahay qaran ahaan, mustaqbal iftiimahaya ma muuqanayso. Waxaa laydinka rabaa marka adinku inaad beddeshiin narrative-ka amase dooda ka socota waddanka gudihiisa, inaad adinku beddeshiin. Doodda waddanka ka socota waxay u badan tahay kala qoqob, kala googo, isximin, isriix bay u badan tahay. Taasna dantiinnu kuma jirto. Dantiinnu waxay ku jirtaa qaran xooggan oo bulshadoo dhan ay leedahay, ay dareemayso inay wax ku leedahay. Waxaa laydinka rabaa marka arrintaas inaad u istaagtiin, oo weliba reer Puntland waxbaan idin xasuusinahayaa. Awoowayaashiin u fiirsada, 13-ka leego meeqay ku lahaayeen dhaha. Haddii awoowayaashiin 13-kii leega ay nambar xooggan ku lahaayeen, haddana la doonahayo meeshay naga keeneen, annagoon ahayn dowlad qaran noqon ee daaqsin iyo deegaan iyo ceelal kale leh ee qabaa'il kala duwan ah, haddii hadda la doonahayo in dib naloo kugu celiyo, mustaqbalkeenna siduu buu noqonahayaa? Ceebsi sooma noqonayso awoowayaashiin wixii ay dhiseen ayadoon jirin ay dhiseen inaad adinkoo jooga oo jaamacda ka baxay in naloo celiyo jufooyin iyo reerreer in naloo celiyo? Hadday taasi dhacdo, mas'uuliyadda qof kale ma qaadaysa, adinkaa qaadahay. Waa inaad taas ogaatiin. Waxaan rabnaa marka inaad mustaqbalka waddanka midna ka hara haddaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Waqtigeennii baa la gaaray, odayadu ha naga leexdaan, boosa noo banneeyaan. Siyaasadda boos laysuma banneeyo. Siyaasadda boos laysuma banneeye, waxaa lagu soo gaaraa socod dheer oo jaranjaro la koraya lagu soo gaaraa. Ka fogaada arday jaamacad ka soo baxay oo khibrad yeelan in uu dhaho wasiir ha layga dhigo ama agaasimo guud ha layga dhigo. Waad fashilmaysaa. Haddaad fashilantidna, niyad jab baa kugu dhachaya. Marka jaranjarooyinka soo mara marka hore, laakiin aruursanaadoo dad aruursan noqda. Qodobka labaad waxaa weeye dadka bulshada reer Puntland caam ahaan kama duwanid intii dhallinyarada. Waad aragteen, Maraykanku waxay ku faanaan awoowayaashood, waxay dhahaan "Our forefathers baa noo dhisay." Waxaan 300 oo sano ka hor ayay xamdinahayaan waxay ka tageen awoowayaashood. Maanta odayadiinnii hore ee ayadoon dowlad lahayn hadday dhiseen dowlad qaran, hadday dhiseen, maanta odayada reer Puntland iyo shacabka reer Puntland hadday ay ka dhacdo in ay dib uga noqdaan oo ay qarannimada in yar hoos uga degaan, waxay noqonaysaa taariikh madow oo tirtiri doonta taariikhdii awoowayaashan samaysay mid tirtiri doontay noqonaysa. Waxaa laydinka rabaa marka awoowayaashii meeshay gaarsiiyeen meel ka sii sarraysa inaad gaarsiisiin baa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa midda shacabka Soomaaliyeed. Waddankani waddan nasiib badan wey, sina waa u nasiib daran yahay. Maanta fursad baan haysanaa. Anugu ma munaafiqeeyo, madaxdana si sahla isagama ammaano. Waxaan leeyahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku ogahay in uu yahay nin niyad wanaagsan oo niyad nadiifa leh. Ilaahayna wuxuu fiirsadaa niyadda, ma fiirsado sadxiga kore ee dadka la tustusaayo, ma fiirsado Facebooka, ma fiirsado iyo kuxaasoo kale. Ilaahay wuxuu fiirsadaa niyadda.
Maadaama uu niyad wanaagsan yahay, waxaa waye Ilaahay niyaddiisa ayuu u aqbalahayaa. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ninkaas niyadda wanaagsan wax waa ka qaldami karaan oo waa bini aadam, laakiin niyaddaa muhim ah. Nin ad adag oo fiiri, Nebi Maxamed baa waxaa la dhahay ha ad adkaanin, haddaad ad adkaatid dadku waa kaa didahayaa baa la dhahay. Waa Nebi Maxamed oo waxyi lagu hogaaminayo. Marka nin niyad wanaagsan haddaad haysatiin maanta, waa qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay fursad ummadda Soomaaliyeed ay isu imaanayso oo ay midoobi karto oo ay ku wareegsami karto leadership ay ku wareegsan, ayna tuhmaynin inuu qolo gaara ku fooraro ama qolo gaara uu riixahayo ayaan haysanaa maanta. Wixii ka dhiman waxaa la rabaa in garab lagu siiyo oo lagu riixaa la rabaa, sababtoo qof perfecta Ilaahay ma abuurin. Dowladda Islaamka Nebi Maxamed 13 sano ayuu dhisahayay. Dadkii xambaari lahaa oo mas-uuliyaddaas qaadi lahaa buu dhisahayay 13 sano. Kufuu aydiyakum ayuu dhahay, ka daaya, ha dagaalamina, isdhisa. Dadkii mas-uuliyadda ma qaadi kartin, ma soo gaartay heeraad ku qaadiin. Annagana madaxweynaha 4 sano la leeyahay, 4 sano maxaa lagu qaban karaa? Nin Afrikaan ah wuxuu dhahay dowladaha Yurub, war adinku 4 sano, 5 sano institutionno xooggan baa idin dhisan, waxba maaha, horay baad shaqadii way socotaa. Laakiin nin Afrikaan ah oo institution ka baaba'san yahay la dhex keenay, 4 sano muxuu ku qabanay? Waxba kuma qaban karo ninkaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha maanta fursadda Soomaaliya ay haysato waxaa weeye nin aan dad gaara cadow ku ahayn, dad gaarana aan wadan, niyad wanaagsanna, Ilaahayna niyaddiisa u aqbali karo hadday saafi tahay. Marka waxaan rabnaa in ummaddeennu ay ku garab istaagto oo lagu wada arrintaasaa la rabaa. Midda ugu dambaysa, Garowe ku soo wareegay xalay iyo habeen hore. Wallaahi lug baan ka bilaabay Grand Hotel, markaasna waxaan ku tegey Spaghetti meesha la leeyahay. Xalayna waxaan soo maray jidka 30-ka iyo afar jid oo kale oo waaweyn oo laba laba ah oo nolol solar ay saaran yihiin. Ninkii ila socday wuxuu ii sheegay 30 jid, 30 jid in laga dhisay. Cabdiweli wuxuu dhisaa lahaa 24. Waa horumar xad dhaaf. 24 jid. Jidadku waa horumarka dhaqaalaha, jidadku waa horumarka dhaqaalaha. Jid kastoo la dhisay waxaa ka socday business baa labada dhinacba ka, maqaayado iyo dukaamo ayaa ka socday, nalalkii baa ka socday, korontadii oon petrol kugu socday. Puntland horumar baad gaarteen. Horumarkiina waxaa aasaas u ah hal arrin baa aasaas u ah, waa nabadda. Nabadda wey. Waddan aan nabad ahayn horumar ma samayn karo. Nabadda marka waxaa la rabaa inaad ku miditiin. Hadday kuwa isku dayaan inay reer reer iyo colaadka geliyaan, ha aqbalina, marnaba ha aqbalina. Waxaan aad ugu farxay kelimadii halkan wasiirka tacliinta uu ka jeediyey. Xaqiiqada waddan meesha uu ka hormari karo waa tacliinta. Waddanka Singapore 1959 buu xorriyadda qaatay, hal sano laga horreeyey. Maantana dunida koowaad wey, dunida koowaad. Jasiirad yar oo wax khayraad aan lahayn ee biyaha looga keeno Maleeshiya looga keeno biyaha la cabayo, haddana dunida koowaad noqotay. Maxay ku noqotay? Laba arrin. Tacliinta ayuu wuxuu saaray prime ministerkii aasaasay, wuxuu tacliintu awoodda saaray. Jaamacadaha inta waxaa la sheegay nambar badan, Muqdishona waxaa ka buxa 80 jaamacadood baa ku taala. Questionku maaha numberka, questionku waxaa waa dadkay soo saaraan qualitygooda muxuu leeyahay wey. Waxaan ku farxay marka in uu sheegay primarygii in la dhisahayo, dugsigii dhexe, dugsigii hoose, macallimiintii tababarkoodii iyo farsamadii. Waa tacliin isku qowfulan oo isku rinta. Tacliintaasi tayada uu kor u qaada, tirada concentrationkiina tirada yuusan noqonin, tiro ku faan ha noqonin, tayada wey. Tayada ha la tayeeyo, macallimiinta ha la tayeeyo, ardada soo baxaysana ha la tayeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.